Waxaan rabaa inaan maanta maalintan qiimaha badan aan u joogno ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtageliyey in inteena maanta meeshaan fadhisa aan xaadir iyo goobjoog aan u wada ahaano xarig jarka iyo dahfurka qeybtan cusub ee fistula unit ee cisbitaalka gobolka Bay laga hirgeliyey. Xaqiiqdii qeyb muhiim ah ama ward muhiim ah waaye oo wax badan ka tari doono adeeg bixinta cisbitaalka. Haddii cisbitaalka markii hore uu adeegi jiray bukaanada kale ee maxay ahayd xaaladaha caadiga ah ee la tacaalaya, maanta in qeyb cusub lasoo kordhiya oo bukaanada la dhiban xanuunkan fistulada lagu daaweeyo, aadan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka madaxdeedii oo aniga iyo agaasimayaashii, dhammaan agaasim waaxidyada iyo shaqaalaha iyo madaxda kale cisbitaalka iyo hay-adda MSF oo la-aanteeda xaqiiqdii arrintan aanan suurtageli lahayn. Waxaan aaminsannahay haddii taageerada iyo kaalinta iyo garab istaagga walaalnimo iyo saaxiibtinimo ee MSF aan laga heli lahayn, xaruntan iyo howlo badanoo maanta cisbitaalkan ka socdaba ma suurtageli lahayn. Marka madaxda MSF ayaan guud ahaan si guud ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, maanta xaruntii waa la xarig jaray, oo ayadoo aan la xarig jarinna shaqa ka socotay oo saad maqlayseen ku dhawaad 20 bukaan ayaa loogu adeegay oo maxay ahayd maanta xaafadahoodii ku laabtay ayagoo qaliil loo sameeyey, la daaweeyey oo follow up u socdaa, guryahooda ay joogaan. Ma rabna in 20-kaas keliya ay ku ekaadaan. Sida Dr. Biju iyo tiimkaba ay sheegeen, hadafku wuxuu yahay boqolaal, 150 iyo wixii ka badan oo la gaari karaba in la gaaro oo service ama adeeg bixin caafimaad, qaliimo iyo daaweyn iyo kawarqab bilaash ah oo qof lacag ku weydiinaysa aanan jirin, in adiga lacag lagu siiya maahane. Sida haddeertan wasiiradda haweenkan ay sheegtay, dad kalena ay sheegeen, qofka bukaanka ah ee xaruntan imaada oo maxay ahayd halkan lagu daaweeya, xogtiisa iyo informationkiisa ma aan anigoo wasiir ah xitaa ma ogaanayo. Waxay ku ekaan doontaa un qofka bukaanka iyo dhaqaatiirta xog u dhexaysa ayay noqon doontaa. Qofka bukaankaana wuxuu heli doonaa kawarqab